Good morning. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Waxaan doonaynaa sheeko aan idinla share gareeyo ku saabsan jirka. Dadka badanka markay ay werwersan yihiin amba ay baqanayaan amba ay anything maaragtay ah negativeka sideka ah, dhinaca negativeka ah, ma og tahay inaanu jirhkaaga uun aanu ahayn kii only physicalka ahaa, inaanu jirhkan keli hal jiroo kana ma lihid, laakiin waxaad leedahay jidh la dhaho etheric oo asaguna ah ka qarsoon physicalka. Like waxaad moodaa jirhkan physicalka waad leedahay, jir kalena waad leedahay oo kan weyn, kaagan ka yara weyn, in yar ka yara baxsan intaa in la eg saas ka yara ah, laakiin jirhkaagii ah, iyo mid kale iyo mid kale. Shan jidh baad kale oo different kala jooga, different maxaa la dhahaa dimensional. Soomaaliga marka garan karayso lagu dhaho. Scientistku way yaqaanaan, laakiin maxaa la dhahaa dad badan baana aqoon, because haddaanad iskuul u aadin garan maysid. Laakiin way jiraan, because hadda marka qofku bukoodo la siiyo dawada, maaragtay, la seexiyo. Marka la seexiyo meel maad aadin moogta, jirhkaaga gudihiis baad ku jirtaa, maad bixin, kamaad tegin jirhkii, jirhka gudihiisaad ku jirtaa. Marka hadda jirhkeenan, jirhkan physicalka ah kuma jirtid, jirhka labaad, ka labaad ee ah eena aana physical ahayn ayaad ku dhex jirtaa oo isma ogid. Dad baa actually soo jeeda oo ogaada inay soo jeedaan, laakiin ma oga xitaa inay still jirkaa ku dhex jiraan. Marka reasonkan aan idinku sheegayo maxaa la dhahaa jirkan ka physicalka ku dhex jira laakiin ka yaro weyn iyo ka kale kasii weyn, ka kalesi ka weyn, waxay kala leeyihiin different levels oo different dimensions, different places, meelo aad kala adduumo kala jaajaada ay ku dhex jiraan. Waa jidhadh ah spirit ah, maaragtay ruuxi ah oo ruuxi ka midta jirkaas oo ruuxu moogta ma ruuxa lama arki karayo, laakiin experience-ka aas weeyaan. Hadda maaragtay qofka bil'aadamka markuu uu jirhkiisa ka baxo, uu dhinto, hore kama aado meeshii uu loogu talagalo aadi lahaa, hore kama aado, meel kale ayaa la geeyaa. Waa laygu tusay aniga, waa lay tusay. Arrintaasaan idinku sheegaa, maaha waxaan buu ka akhristay, waa waxa lay tusay. Waa badanka waxyaalaha idiin sheego waa waxyaalo lay tusay, waa waxaan lay tusay. Marka qof markuu dhinto bil'aadanku, ilaa adigu dhowr cisho, maybe dhowr week ayaan ka wadaa, ayaa la geeyaa meel, because aabbahay baa laygu tusay, waxaa laygu tusay abtigay markuu dhintay, waxaa laygu tusay markuu walaalkay dhintay, ayeeyday. Qof aan laygu tusin markuu dhintay meeshaas ma jiro. Marka meesha waxaan anu u maleeyey, anu waan fadhiya, cidna lama hadlay, laakiin dad kale arkayay oo fadhiya ayaguna, oo meel baa la wada fadhiyo, saasaa wax loo eegayaa. Wixii la eegaya garan karmaa wuxuu yahay, because marna waxay u egyihiin geedo, laakiin dad u eg oo wejiyadooda markaad aragtid aad yaabasid, ood waxay leeyihiin power weyn oo aad garanaysid inay dad kale yihiin oo adduun kale ay tahay meeshu. Laakiin message, hadal baa loo sheegayaa, oo hadalkaa markaa waan maqlay, waxaad moodaa in loo sheegaya camal waxay adduunkan u yimaadeen inay maybe qaarkood iloobeen iyo wax lagu sii waaninaya, wax lala sii socodsiinaya, adigu something like that. Waan garan waaya wixii loo sheegayo, maan maqlin, soo idima sheegi karayo taas. Laakiin waxaad ka garanaysaa inay meeshaa joogeen ood moodid inuu lesson ahaa, iskuul camal oo wax loo sheegayay, waxbaa loo sheegayay. Miyaan garanaya, ma noloshoodii baa la tusayay oo loo sheegayay, ma waxaa la yidhi waxbaad aanad soo dhammaystirin adduunkan oo looga warramayey, ma waxaa loo sheegayay meesha kale usii socdaan? Taa kuma sheegi karayo. Laakiin waxaa ogay ina dadku markay jirkood ka baxaan inaana isla markiiba meeshuu Ilaahay dee u sii waday inaana hore loo geenin ee meel kale lagu hayo oy ku sugayaan wax oo wax loogu sheegayo. Intaasaan anu ku arkay. Mar kalena waa idiin sheegi doonaa abtigay mid ka mid ah markii la itusay, actually, because adduunkan markuu joogay wax buu sameeyey, waxyaaluhu maaragtay jidhkiisa ku sameeyey ayaa laygu tusay, oo weliba markuu ka tegey lugihiisii kaliyataa lay tusay. Marsaa waan yaabo, wuxuu joogay dukaan wada biyo miidhana, biyo uun baa yaalla. Marka waxaan idhi, oo abti, kuma arka jidhkaaga intii kale, waa maxay lugahaagun baa arka adige? Markaasuu igu yidhi, jidhkii aan anugu kharribay, aan kharribay, aan kharribay, adduunka ku kharribay Ayaa lasoo cusboonaysiinaya, lasoo hagaajinayaa oo biyahan, biyuhu bakotay, biyuhu waa life, biyuhu waa nafta. Biyo la'aan adigaaga naftiga ma noolaan karaysid, jirkaaga ma noolaan karaysid, jirkaaga dhan baa xitaa biyo ka samaysan inta u badan. Marka biyahaasaa la siinayo show laacayo. Marka waxaad iska garanaysaa show inaan anigu ugu imid waqti already biyihii loo bilaabay, because ilaa cagta xagga hoose ilaa jilibka unbaa arkay, intii karoo ka korayso dhan maan arkin anigu. Markaa show biyihii dukaanka meeshii ka buuxa buu show cabayo, jirkii dhan baa la clean gareynayo, cleansing baa laga dhigaya. Cleansing waa level inagu aanan garan karaynin ayuu joogo, la gaarsiiyo oo la siinayay siduu jirka loo soo cusboonaysiiyo. Laakiin aabbahay meel majestic ah oo la yaab la quruxda yaabsan ku arkay, ayayday meel geeduhu ay soo laalaadaan. Laakiin wallahi waa sheekooyin cajiiba, waan idinka sheekeyn doonaa waxyaalaha halkaa ku arkay lagu tusay. Marka intana hadda inta nagu soo gagabeynayaa, nabadgelya siya. Eeg, ma jeedaan ceeryaanta? Ceeryaantii maba arkaysaan, laakiin dhulkay taalaa. Ma jeedaan inay dhulka taalo si iyo muunkii aawa dayaxina waa kaa dayaxiisii. Eeg, ah, ma soo galayo.